Mar haddaynu dhiiggii iyo dhuuxii ka simannahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalna, dhegxuma iyo yaabiyo tala dhacantay weeye. Dhaxdin baan wadaagne, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna? Ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna? Mar haddaynu dhiiggii dhuuxii ka simanahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo ayaha dhasheena ma ka talinaa? Wax walba waynu ka simanahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashan Yaasmintiina oo idin leh kaliya laaba soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Saaka baraf baa da'aya, adduunkuna boqoradda baalasha dhaadheer halay bixiyo. Barafna waanu garaacayaa. Haddii aad ku cusubto YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe, comment, share, like. Shareta waxaan ku wuri sida barafkaasi dhulka ugu soo yaacaya ugu soo yaacide. Like-ta, subscribe-ta, wixii kala de, wixii laisku jeclaa de, meesha naga meesha sibiri ka dhiga. Yaa akhi, billah calaykum. Saaka waxaan ka hadli doonaa dee waxaynu dhahna garan mayno. Saakana waa subax kaloo aad u qurux badan Alleyna gaarsiiyey. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaalo badan. Waxaan ka hadlaynaa Soomaalidan wada xanuunsan, iyagaan baalasha usoo xidhay saaka. Baalasheeda soo qurux maaha? Wow, wow, wow! Boqoraddaabanahay, boqoradda baalasha. Waa loo baahan yahay sometime in la baala dhaadheeraada iska daayo. Waxaan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma ilbaxaan, halkii kama dhaqaaqdo. Ciyaar baa jirtay qori isu dhiib la yidhaahdo. Qori isu dhiibka, qorigaa qofkaas qofkii u soo dhiibay beri horu sii daayey, kii loo sii dhiibi lahaana waa dhinta. Qorigii bay wada sitaanoo saasay loo wareegayaan, saasay loo wareegayaan, saa waa iskula wareegeen, saa waa isku gumaadeen, saa waa isku dhammeeyeen. Saa garaadka kama koraan oo caqliga kama koraan oo halkii kama dhaqaaqaan, koobtii unbay taagan yihiin. Riwaayad bay soo saareen kooxdii Qoto Qoto, jugjug meeshaada joog. Wuxoodu waa jugjug meeshaada joog. Ma dhaqdhaqaaqaan, meel uma socdaan, kama ilbaxaan, cashar kuma qaataan wixii soo dhacay. Jugjug meeshaada joog bay ku wada jiraan. Waa wax ma garato, waa wada garaad xun. Waxaa la yidhi, hees baa waxay odhan jirtay: "Rugtii dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii dugaashatana adiga doqoniimada." Hadduu ruux marku dago digniin baa laga qabaa, hadduu mar labaad ku dago adiga doqoniimada. Qabyaalad baynu gamiska ka dhignay, waynu jahmadaynay, dalkeennii baynu duminay, waynu burburinay. Yaa ku faa'iiday qabyaaladii? Yaa ku faa'iiday qabyaaladii iyo qori isu dhiibkii? Yaa ku faa'iiday? Ilaa maanta barti baynu taagannahay. Cidda ku faa'iiday ma ii sheegi kartaa qori isu dhiibkii? Qofna. Faa'iidadaynu ka gaadhnay waxa weeyaan inaynu qubane nahay, inaynu dal walba qaxoonti ku nahay, inaynu burbursan nahay, inka dalka joogana cagta lala dulmarayo. Ilmaade rayaalow, waxaan idin leeyahay, goormaad wax garataa geedkeed midho ka gurataa? Goormaad wax garataa geedkeed midho ka gurataa? Nin waliba ka inadeerkiisa sharaxan unbuu u xaglinaya. Muxuu ku taraa? Imise reerkaagoo xanuunsanoo gaajoonayo baahanoo dhibaataysan baa jira? Imise gaajo u dhimanayaa jira? Imise rabadaantaa maanta lagu jiro aan afurka baxsan karin oo reer hebelah, qabiiladan reer hebel laandheeranhay laandheeranhay is wada qaadqaadaya ah oo baaba'ayo dhulka abaa jira? Nin walba awrkiisa lagu kacsadaa, siyaasi waliba awrkiisu kacsadaayo, maalintuu kuu baahan yaho awrkiisa kugu kacsanayaa. Kabacdina waxaa tahay ma jirto. Haddaba cashar ma ku qaadana? Dalkeena markuu dabay carruur baanu ahayn, maantana dad waaweyn baanu noo ciroolayaala. Maanu arag reer degan iyo Soomaali macna loo qiimo leh. Haddii aad tiraada maantay soo kacaysana, way sii kufinayaano. Raqayo ninkii lahaa dabada haya ma kacda baa layidhi.
Reer hebelkanaad u xiiqsan tahay, waan ogahay intaasoo baahan baa ku dhex jirteen. Maalin quriyaa afur ma kaa bixiyey? Maalinay kugu janjeedhay meel ma ku geeyey? Wax ma kuu taray? Wax ma kuu qabtay? Waa maya. Intaad Ilaahay ka baqdaan ood idinku isu danaysaan, cidna wax idinkama rabta. Intaad idinku isu danaysaan oo dushiinna iyo awlaaddiinna iyo dalkiinna ka naxdaan, danihiinna u tashada shacabkow. Afartan tuugee siyaasi waxba ha u kala xaglinina, waxba ha u kala xaglinina. Qabiilka aad ku difaacaysaan intaad iska daysaan, madaxweynaha idinkaa keeni kara, idinkaana tuuri kara kaad rabtaan oo dalka iyo dadka ay dani ugu jirto. Inay dunto Xamar maalin walba xaq ma laha. In maalin walba dhiigga carruurta iyo dhallinyarada iyo ubaxa soo kacay daadiyana xaq uma laha. Inay dulmanaato dalkaagu uu dulmanaadana xaq uma laha. Laakiin adigaa dulmiga isku waajib yeelay, adigaa dulmiga isku waajib yeelay, because garaadkaaguna ma koro, caqligaaguna ma koro. Reer hebel buu yaqaanaa, reer hebelna kama weynaatid, kama daashid, xanuunkiisu kuma damqo. Ma dad waalan baa tihiin marka? Ma dad waalan baa tihiin? Nin madaxweynaha kursi koray ka in adeerkiisu albaab ka soo furay yidhahdo, "Kaale hebelow adeer, aan maanta intaasoo kun oo dal reerkooda dhan taajir ma ka dhiga, reerkooda dhan hanti ma ku gura?" Waad noo xiiqsantahay still. Waxaan garan waayey waxaan anigu dareemaya waxa u dareemi weydaan, waxa qalbigiina looga maydhi waayey baan garan waayey. Qurunkan iyo qabyaaladan waxaad wax u garan weydeen ee indhihiinnu iyo aragtidiinnu ay meel fog wax uga arki lahaayeen baan garan waayey. Like me, anigu meel fog wax ka arkaa, qabiilna ma aqaanin. Shantiina isugu keemid baa tihiin. Haddaad is cuntaan, haddaad is caydaan, haddii 90 kaba reerka aan ka dhashay halkaa la jiijidanayo, la caacayo, maxaa aniga iga galay? I don't care. Jannada ima geeyo aniga. Yaasmiin baa la dhahaa. Kii aniga isoo ataaga baan odhanayaa, "Stop, walaalo." Laakiin garaadkiinu ha ka koro qabiil, garaadkiina iyo caqligiinu qabiil ha ka koro. Dhallinyarta, waxaad ku dhalateen dagaal, waxaadna ku dhimanaysaan dagaal. Awlaaddiinna waxay ku dhalanayaan dagaal, waxayna ku dhimanayaan dagaal. Haddaydan u tashan oo aydan ka tashan reer hebel oo aydan qabyaaladiinan jeclaysiga iska dayn iyo qurunka isgurgurkan iyo isxaglintan haddaydan iska daynan nadiif noqonin, ummaddiinan mid waliba meel u degdeg leeyahay, anigu ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay, Allah idin soo hadeeyey. Waa xanuunsan yihiin, wax caafimaad qaba ma leh. Siyaasigu waa tuug, bulshaduna waa dad wada xanuunsan. War kaliya laab wada salaamaya, dhibaatada ka baxa ama ku haddaad is cuntaan, haddaad is caydaan, haddii 90 kaba reerka aan ka dhashay halkaa la jiijidanayo, la caacayo, maxaa aniga iga galay? I don't care. Jannada ima geeyo aniga. Yaasmiin baa la dhahaa. Kii aniga isoo ataaga baan odhanayaa, "Stop, walaalo." Laakiin garaadkiinu ha ka koro qabiil, garaadkiina iyo caqligiinu qabiil ha ka koro. Dhallinyarta, waxaad ku dhalateen dagaal, waxaadna ku dhimanaysaan dagaal. Awlaaddiinna waxay ku dhalanayaan dagaal, waxayna ku dhimanayaan dagaal. Haddaydan u tashan oo aydan ka tashan reer hebel oo aydan qabyaaladiinan jeclaysiga iska dayn iyo qurunka isgurgurkan iyo isxaglintan haddaydan iska daynan nadiif noqonin, ummaddiinan mid waliba meel u degdeg leeyahay, anigu ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay, Allah idin soo hadeeyey. Waa xanuunsan yihiin, wax caafimaad qaba ma leh. Siyaasigu waa tuug, bulshaduna waa dad wada xanuunsan. War kaliya laab wada salaamaya, dhibaatada ka baxa ama ku heestii Saade iyo Khadra, Allah u naxariista Saado Cali baa ka hadlaysay arrimahan. Dhulan ceel lahayn baan dhankii u raraya, adna dhool guyaadi iyo dhibicdii mahay sidee dhacar baad ku nooshahay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane, dhuug baanu xidhan, adna dhogorta xoolaha marow aad ka dhigataa. Buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa, adna waxima dhaantide dhulkan hoos u qodaniyo dhufays baad u hoyataa. Dhulkan kala fogaadiyo ummadeennan kala dheer yeesu soo dhow.
Dhulkan kala fogaadiyo ummadeennan kala dheer yaysu soo dhoweeya. Markaad adigu dhibata naftu iga dhaqaaqda, markaad adigu dheregtay dhibaatadu idaysa. Dhehaaga wacanban aniguna ku dhaataa, dhaxalkii adi reebta dhitadaydu noqda. Wixii adiga ka dhuumay anigana i dhaafe. Dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay. Dhulkan kala fogaadiyo ummadeennan kala dheer yaysu soo dhoweeya. Dhaandhaan haddaanahay qabyaalad la tagtay, adna dhoohanaa tahay, iga daran. Mar haddaynu dhiigiyo dhuuxii ka simanahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalna, dhegxuma iyo yaabiyo tala dhacantay weeye. Dhaxdin baan wadaagne, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna. Mar hadda inu dhiiggii dhuuxii ka simanahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo ayaha dhasheena ma ka talinaa, wax walba waynu ka simanahay. Mar haddaynu dhiigiyo dhuuxii ka simanahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalna, dhegxuma iyo yaabiyo tala dhacantay weeye. Dhaxdin baan wadaagne, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrna. Mar hadda inu dhiiggii dhuuxii ka simanahay, midabkiiyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhidibkii aan taagniyo ayaha dhasheena ma ka talinaa, wax walba waynu ka simanahay.